Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, anoo magacaygu yahay Cismaan Jaamac Xasan, maadada dhiga taariikhda. Waxaanu ka qaad maanta aynu bilaabi doonaa cashirkeenii, waana barnaamijkeenii ku baxayey ka bara TV-ga iyo Radio Hargeysa. Cashirkeenii hore ayaa inoo casharadeenii hore ayaa inoo sii socda, oo chapterkii ayanu ku jirnay, chapter 7, ayaa inoo sii soconaya. Si fiican ha loola socdo, ardayda dhegeysanaysa iyo ardayda daawanaysaaba si wanaagsan hawla socdaan. Waay, cashirkeenii hore waxaynu kaga soo hadalay election of the parliament, election of parliament, doorashada baarlamanka ka soo hadlanay. Waay, doorashada haddaba baarlamanka cidda kala hagaysa ama ay doorashooyinka madaxtooyada qabanaysa ama tii baarlamanka qabanaysa waa guddiga commissionka doorashooyinka qaranka ayaa had iyo jeer kala haga markaa iyagu. Haddaba function of the Electoral Commission of Somaliland, shaqada ay qabtaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland ama guddiga qaranka ee doorashooyinka Somaliland, shaqada ay qabtaan waxaa ka mid ah, the functions of the Electoral Commission are, shaqadooda waxaa ka mid ah conducting, inay qabtaan, and supervising, oo ay kormeeraan, elections, doorashooyinka, and referenda, iyo markaa codaynta. Markaa referendum waxaa la yidhaahdaa waa codaynta loo codaynayo shay markaa yani keliya. Referenda waa to vote a single political issue. Waa afti baa la yidhaahdaa, afti. Referendum waa aftida. Marka aftidaas waxa weya in loo codeeyo shay keliya. Had iyo jeer loo codeeyo, had iyo jeer arrimaha masiiriga ah ayaa loo codeeyaa, oo had iyo jeer yani aftidaas ay ku timaadaa. Tusaale ahaan oo kale, aftida constitutionka ama dastuurka oo kale marka loo codeynayo waa arrin markaa keliya, markaa yani keligeed markaa loo codeynayo dastuurkii ama constitutionka markii loo codeynayo, constitutionka marka loo codeynayo, constitutionka marka da la raacayo loo codeynayo, de wuxuu noqonayaa a single political issue, waa arrin siyaasadeed oo khaas ama gaar ah, sida constitutionka marka loo codeynayo o kale, ama waddanka marka tusaalaha la kala doorasiinayo o kale, in la yidhaahdo waddanka maad ku biirasaan ama waddanka maad ka go'aysaan oo kale. Had iyo jeer waxaa la qaadaa referendum baa dadka laga qaadaa, ama afti dadweyne ayaa laga qaadaa oo cod lagu weydiiyaa. Marka codkaas marka la weydiiyo xaggay u badan yihiin ayaa had iyo jeer markaa la raacaya. Waa sidii tusaale ahaan oo kale doorashadii de 60-kii oo kale, markii Somaliland iyo Soomaaliya ay dee isku midka ahaayeen ee ay isku jireen, 1961, waxaa la qaaday doorasho ayaa la qaaday, ama waxaa la qaaday afti dadweyne ayaa la qaaday, taasoo dadkii reer Somaliland ay kasoo 80% ay ka hor yimaadeen constitutionkii xilligaa loo codeynaya ay ka hor yimaadeen. Marka waa tusaale. Marka arrimaha had iyo jeer masiiriga ee national issueska waaweyn ayaa had iyo jeer referendumka markaa lagu sameeya ama markaa aftida markaa lagaga qaadaa, dadka lagaga qaadaa. Waay, haddaba qodobka kusii xiga waxa weeye continuous registration of voters. Shaqada ay qabtaan guddiga commissionka doorashooyinka qaranku waxaa ka mid ah continuous registration of voters, in si xidhiidh oo isdaba jooga ay u diiwaangeliyaan dadka voterska ama codbixiyaasha. Marka diiwaangelinta codbixiyaasha markaa inay si joogtaa markaa ay u qabtaan waa qodob, oo waxay diiwaangeliyaan codbixiyaasha doorashada. Qodobka labaad, settles electoral disputes arising from nominations. Settles yani waxay dejiyaan ama ay dhammeeyaan Yani settle means to solve. The settles waxay dhameeyaan, means solves, waxay dhameeyaan. Waxyaabahay dhammeynayaan waxaa ka mid ah ay qabanayaan, waxaa ka mid ah electoral khilaafka had iyo jeer ka yimaada doorashada ka yimaada, disputes ka yimaada, muranka ka yimaada, arising from the nominations ee had iyo jeer ka soo baxaa markaa magacaabidda marka ka soo baxa. Oo tusaale ahaan oo kale wixii cidday magacaabaan haddii lasqabqabsado oo kale ama khilaaf yimaado oo kale, iyaga xalinaya. Marka wixii khilaafaad ee soo dhex gala shaqooyinka doorashada ay qabanayaan commission ay qabanayaan iyo cidda ay magacaabayaan ama meelaha yani cidda u kala magacaabayaan, iyaga xaliya, waa shaqadooday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqada ay qabtaan registers. Registers waxay diiwaangeliyaan candidates for elections, musharaxiinta u taagan doorashada ayay had iyo jeer diiwaangeliyaan, ama musharaxiinta madaxtooyada ha noqdo ama kuwa baarlamaanka ha noqdaan ama kuwa golaha deegaanka ha noqdaanbe, ciddii u taagan ee candidate ee musharax doorasho ah, doorashadaastay doonto ahaatee, ayay had iyo jeer ay diiwaangeliyaan. Waay oo ay diiwaangelinayaan. Cashirkeeni baa inoo sii socdee. Waxaa ka mid ah shaqada qabteen commissionku facilitates, waxay fududeeyaan the observation, kormeerka, monitoring, iyo inay markaa ay monitor gareeyaan. Oo monitorka waa maxay? Waa observing, overseeing how the activities are going on, si ay arrimo markaa u socdaan ama shaqada la qabanaysa u socoto in la monitor gareeyo, markaa dee la kormeero, markaa dee la maamulo. And evaluation of elections, shaqada qabta waxaa ka mid ah co facilitates, waxay fududeeyaan the observations, inay markaa observation ku sameeyaan waxa ay la socdaan oo kormeer ku sameeyaan, monitoring ka inay maamulaan iyaga laftooda ay la socdaan wixii markas ma sii kala foereyadaasi. And evaluation of elections, iyo markaa inay qiimeeyaan oo evaluation ku sameeyaan, monitoring and evaluation inay sameeyaan. Waay, waxaa ka mid ah shaqada qabtaan guddiga commissionka doorashooyinka qaranku develops a code of conduct, waxay had iyo jeer ay sameeyaan oo ay develop gareeyaan code of conduct, xeerka anshaxa, for candidates ee loo baahan yahay in markaa la mariyo hadday qaldamaan musharaxiintu, and parties, iyo xusbiyada, contesting elections, ku loolamaya doorashada. Marka code of conduct waa xeerkii markaa anshax marinta ee loogu talagalay in lagu kantaroolo musharaxiinta iyo xusbiyada si aanay anshaxa uga bixin oo aanay markaa nidaamka doorashadu ay leedahay aanay uga bixin ayaa loogu talagalay. Markaa code of conduct markaa kaana way diyaariyaano, iyaga soo develop gareeya, shaqadooday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shaqada ay qabtaan guddiga commissionka doorashooyinka qaranku appoints elections officials such as, waxay markaa magacaabaan elections of officials, saraakiisha markaa doorashada, such as returning officers, sida saraakiisha loo magacaabo meelaha tusaale ahaan oo kale degmooyinka iyo gobolada, presiding officers, iyo saraakiisha loo magacaabo polling stationska. Polling stationska waa meelaha markaa laga ama goobaha codaynta, and their deputies, iyo ku-xigeenadooda, and polling clerks, iyo dadka markaa ka shaqeynaya iyaguna polling clerks, goobta doorashada markaa jooga ee karaaniyada ama wax qoraya ayaa ka mid ah shaqada qabtaan. Waayahay, haddaynu soo qaadano returning officers, returning officers, officerska ay magacaabaan waxaa ka mid ah returning officers. Officerkaasi waxayna officer who is in charge of the election in a region, in a district, in a district, degmadii oo kale. Waaya, waxaa ka mid ah dadka ay magacaabaan commissionku, waxaa ka mid ah saraakiisha ay u magacaabaan degmooyinka iyo gobolladoo kale marka ay magacaabayaan ay u magacaabayaan baa ka mid ah. Marka returning officerskaas waa maxay? An official who is in charge of, waa qofka sarkaalka ee mas-uulka ka ah, of the election, doorashada, in a district, sida degmooyinka oo kale qofka mas-uulka ka ayaa la odhanaya returning officers. Marka waxay kuwa ay magacaabaan bay ka mid tahay, kuwa ay magacaabaan guddiga commissionka doorashooyinku ayay ka mid yihiin. Waaye, waxaa kaloo ay magacaabaan oo ka mid ah saraakiisha ay magacaabaan presiding officers ayaa ka mid ah. Presiding officers Presiding officers. Officerskaasi iyaguna maxay yihiin? Waa kuway magacaabeen ba ka mid yihiin. Waxa weeyaan an officer who is responsible for the election of polling stations. Polling stations. Presiding officerskuna waxa weeye, oo kan waxaanu soo sheegnay inuu yahay districtskii oo kale ama degmooyinkii oo kale inuu yahay, laakiin kani wuxuu isagu officerkiisa ama saraakiisha waxaa had iyo jeer iyaga loo magacaabaa an officer who is presiding officer. Macnaheedu waxa weeye an officer waa sarkaalka who is responsible, who is in charge of, mas-uulka ka ah, for the election, doorashada, of polling stations, goobta doorashada ama tusaale ahaan oo kale goobta codbixinta. Oo qofka sarkaalkaa ee haysta goobta codbixinta, waa halka laga codeynayo uune, ayaa la odhanaya presiding officers. Marka dadku magacaabo commissionka doorashooyinka waxaa ka mid ah saraakiisha goobaha doorashada markaa haysta. Oo de waxaa laga yaaba Hargeysa oo kale inta tusaale ahaan inta ay ilaa boqolaal ama dee yani intaasoo boqoloo goobood inay yihiin, intaasoo boqoloo gooboodoo goob doorasho kastaaba waxay leedahay presiding officer bay leedahay. Marka presiding officerkaasi waa qofka mas-uulka uga noqonaya guddiga komishinka doorashooyinka, uga mid noqon uga mas-uulka noqonaya inuu hawshaa markaa u qabto. Waayahay, okay. Qodobka kusii xigaa waxa weeye and their deputies and polling clerks, iyo qolada saraakiisha kale ku-xigeenada, kuwa hadda ku-xigeena yeelanaya, polling clerks iyo kuwa karaaniyaanta kale ee qoraya ee diiwaangelinaya dadka iyagu diiwaangelinaya. Polling clerks waa kuwa diiwaan qeybta diiwaangelinta u qaabilsan ama saraakiisha qoraysa markaa. Oo dee goobtii oo kale waxaa laga yaabaa inay guddoomiye iyo xoghayn ay yeeshaan, xusbiyadoo kale ay ku yeeshaan representatives ama wakiil ay ku yeeshaan. Marka polling clerks waa kuwaas. Waay, returning officer haddaynu soo qaadana haddaba, returning officerku waa inaga sheegnay. Waxaanu nidhi returning officerku waa qofka loo magacaabay ama loogu talagalay inuu district ama regionska inuu mas-uul ka ahaado. Qofka loo magacaabay ee guddiga commissionka doorashooyinka u magacaabeen baa ayaynu nidhi oo aynu ku sheegnay. Marka shaqada haddaba uu qabanayo qofka la odhanayo returning officer ama returning officerkaasi shaqadu qabanayo ayaa shaqadana markaa. Waay, maxaa ka mid ah? They are appointed, waxaa loo magacaabay, for each constituency, waxaa loo magacaabay yani meel kasta oo markaa ama doorasha markaa ay ka jirto ayaa markaa loo magacaabaya. Ama constituencygu hadaynu soo qaadano ereyga constituency, hadaynu soo qaadano constituency, waxa weeyi group of voters who elect their representatives for their areas. Constituencygu waxa weeye waa dadka codbixiyaasha ee had iyo jeer soo doorta, iyagu soo dooranaya cidda degmada matalaysa ayaa la idhaahdaa waa constituency. Markaa had iyo jeer waa maxay mas-uul ka yihiin? They are appointed, waxaa loo magacaabaa, for each constituency, constituency ayaa loo magacaabaya. Constituencygaasna waxaynu nidhi waa dadka codbixiyaasha ama voterska, kuwaasoo doorta cidda iyaga matalaysa. Oo degmadan oo kale cidda matalaysa, cidda soo dooranaysa ayaa constituency markaa noqonaya. Oo dee degmado meesha degmada baarlamanka oo kale, oo baarlamankii oo kale, tusaale ahaan oo kale degmada Hargeysa oo kale, dee cid baa matalaysa, cid baa matalaysa, ciddaasaa markaa noqonaysa markaa cidda markaa dee sharci ahaan markaa constituencygu waa kaas weey, taasaa loo magacaabaya. They perform the following duties, waxay qabtaan waajibaadyada soo socda ayay qabtaan. They perform, waxay gutaan, the following duties, xilalkan iyo waajibaadyada soo socda ayay qabtaan. Maxaa ka mid ah? They receive nomination papers, waxay qabtaan waraaqaha yani magacaabidda, from candidates, ee lagu magacaabayo doorashada marka lagu magacaabayo musharaxiinta. Waa qodob. Candidateskaasi marka ayay qabtaan oo ay markaa ay qabtaan. They receive nomination papers, waxay qabtaan waraaqaha magacaabidda ee lagu magacaabo, from candidates, oo ka yimaada ee musharaxiinta ka imanaya. Distribute elections materials, waxay qaybiyaan agabka doorashada Ayay u qaybiyaan to the polling stations. Polling stations waa maxay? Goobaha doorashada ayay u qaybiyaan. Maanaa qalabka sida kombyuutaradii oo kale ama registeradii oo kale ama khadkii wax marinaya oo kale, qalabka materialka doorashada marka ay ku soconayso ayay qaybiyaan, oo returning officerku shaqadu qabanaya waa taas weeyi. Qodobka kusii xiga uu shaqada kale uu qabto ay u igman yihiin returning officersku waxaa ka mid ah supervises, waxay kormeeraan, the voting and counting of votes, yacni codayntii bay kormeeraan. Marka la codaynaya way kormeerayaan, and counting of votes, waxayna tiriyaan maxay? Codadkana way tirinayaan in constituency. Doorashadu marka dhacdana waxay sameynayaan in markaa ay codayntiina markaa ay kormeer ku sameeyaan si ay codaynta u socoto, isla markaana inay markaa tirintiina ka qayb galaan oo ay markaa eegaan, markaa arrintaa la socdaan iyaga, maadaama saraakiisha meesha haystaa yihiin. Receives poll results, waxay qabtaan oo soo gaadha officerka, waxaa soo gaadhaya uu qabanayaa poll results, natiijada goobta markaa ka soo baxday, from the polling stations, ee goobta codaynta ka timid, wixii result ee ka soo baxay goobta codaynta. Oo marka goobta haddii lagu codeeyo natiija ka soo baxaysa hadhow, oo xisbi hebel intaasu helay, kaa kale intaasu helay, ama xildhibaan hebel intaasu helay baa hadhow la odhanaya. Taasi markaa goobta codaynta waxaa ka soo baxaya ayuu qabanaya markaa isagu. Tally and verify, waxay tiriyaan, and verify, oo xaqiijiyaan. Tally, ereyga tally means count. Waxay tiriyaan, and verifies, xaqiijin, prove it to be true, waxay xaqiijiyaan inay markaa ay waxaan sax yihiin oo ay caddayn de markaa verification, inay si wixii sii check gareeyaan, aada u hubiyaan. Weliba inta badan had iyo jeer meelaha ay hubiyaan waxa weeye waa meelaha khilaafaadku had iyo jeer ka sanduuq baa tusaalaha laisku qabsanaya oo lagu murmi karaa. Had iyo jeer de way dhacdaa in sanduuq laisku qabsado oo ay xusbiyadu isku khilaafaan ama dadka markaa yani waxay doorashada gelaya isku qabsadaan. Taas had iyo jeer maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan verification ayay sameynayaan, verification, wixii inay caddeeyaan oo ay ka dhigaan wax markaa caddaana de sanduuqu in la furo oo la dib loo tiriyo oo la eego cid waliba waxay heshay. Qaabkaasaa la sameynaya. Tallyna waa counting, in wixii la tiriyo oo dee midhmidh loo tiriyo. Oo tallyna had iyo jeer qaabka wax loo tirinta ayaa markaa kala duwana. Waa qaabkii dee Roman numberska loo samayn jiray tally, oo saalahaan oo kale la idhahdo kale qaabkaas oo kale, kow, laba, saddex, shan, ka shanaad lagu soo koobo oo kale waa tallying. Waa tirada qaabka noocaas oo kale ayaa tally markaa la idhaha. Qaabka marka loo tiraya tallying markaa la odhanaya. Waay, shaqada kale markaa ay qabtaan waxaa ka mid ah marka tally and verifies result of parliamentary election from the polling stations, iyagoo markaa raacaya ama polling stationka iyagoo markaa tirada markaa ka xaqiijinaya, and announces the winner, waxayna ku dhawaaqayaan the winner, qofka guuleystaha ah ee goobta tusaalaan doorashada de ka dhacday oo kale ama areada halkaa ay doorashada markaa ka samaysantay, qofka winnerkaana way ku dhawaaqayaan. Ayaa taasina waa shaqadooday ka mid tahay. Waxaan ku xigsiinaynaa presiding officer. The presiding officer, sarkaalka markaa isaguna u qaabilsan polling stationka. Polling stationku waa maxay? Waa goobta doorashada, waa goobta doorashada ay ka dhacayso. Sarkaalka xukumaya ayaa loo yaqaanaa presiding officer. Presiding officer wayniga halkan markaa markii dhaweed ku sheeganay waxay presiding officer, an officer who is responsible for the elections of polling station, waa qofka mas-uulka ka noqonaya ama sarkaalka mas-uulka uga ah commissionka doorashooyinka for election of polling station, yacni goobta doorashada qofka mas-uulka ka noqonaya ayaa la yidhahdaa presiding officer. Waaya, haddaba they are appointed, kuwan waxaa loo magacaaba markaa presiding officerska waxaa loo magacaabaya for each polling station, goob kasta oo yani goob doorasho ayaa loo magacaabaya. They perform the following duties, waajibaadyada soo socda ayay qabtaan. Maxay qabtaan presiding officerku? Qofka sarkaalka ay haystaa goobta doorashada ama goobta codbixinta, qofka haystaa shaqadiis waa maxay? Ko waxaa ka mid ah see that every voter, inuu eego oo la socdo, that every voter, in qof kastoo codbixiyo ahi, votes, inuu codeeyey, only once, hal mar, yani one vote one man, hal maroo keliya inuu codeeyo. Taasuu xaqiijinaya oo la socona uu eegayaa, maadaama isagu goobtii uu haysto, wuxuu la soconaya inuu qof walba hal mar un codeeyey oonu laba jeer iyo saddex jeer midna aanu ku celin. Taasuu la soco shaqadiisa ka mid taha. Waa qodobka koowaad. Waxaa ka mid ah shaqadiisa to check, inuu check gareeyo la socdo, the ink is put, yani whether the ink is put on the voter's finger, In khadkii qofkii dee farta, tusaalahaan oo kale, de had iyo jeer marka qofku codeynayo, dee farta ayaa khad loo geliyaa. Khadkaa farta loo gelinaya dee inay ka muuqato calaamad, ila waa calaamad muujinaysa inuu qofkan codeeyo ilaane. Taana waa inu isaga la soconayo, waajibaadkiisa ka mid tahay. To check, inuu markaa hubiyo, whether the ink is put on, in la mariyey calaamadii, the voter's finger, calaamadii markaa khadkeed in la mariyey qofka codeynaya waay. Taasina shaqadiisa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah help voters, inuu ka caawiyo dadka codbixiyaasha ah, who are unable to mark, ee aan awood u lahayn inay markaa ay calaamadiyaan, their ballot papers, waraaqooga codaynta. Waraaqooga codaynta dad baan awood u lahayn ay codeeyaan, tusaale aan waxba akhriyi karinba, ama sida dadka waaweyn oo kale ama dadka laxaad kale oo kale, ayuu ka mas-uul yahay inuu caawiyo oo u calaamadiyo oo yidhaahdo waxa weya markaa qofkii markaa u calaamadiyo waay. Marka qodob kusii xiga waxaa ka mid ah seal the ballot boxes, inuu xidho. Muxuu xidhayaa? The ballot boxes, yani sanaaduuqda codaynta ayuu xidhayaa, after the voting is completed, markuu soo gabagaboobo, codaynta ay soo gabagabowdo. Yaa ka mas-uula in sanaaduuqda lasoo xidho? Waliba qaab loo xidhay day leeyihiin oo qaab dee password markaa u baahan markaa in lagu furo, qaabkaasuu u xidhaya. Marka muxuu mas-uul ka yahay? Seal the ballots, inuu markaa soo xidho the ballot boxes, sanaaduuqda markaa codaynta, after the voting is completed, kadib markuu codku yani uu doorashadu ay codayntu markaa ay soo xidhanto, ay dhamaystiranto, in the presence of party agents, in the presence. Laakiin maxaa shardi ah markuu xidhayo iyo marka la tirinayaba? In the presence, joogitaanka inay meesha ay joogaan, of parties agents, wakiiladu. Oo tusaale ahaan oo kale dee xusbiyadii oo kale wakiilay soo dirsanayaan, dee in wakiilkii joogo marka sanduuqii la xidhayo iyo sanduuqii marka la furayo iyo marka la tirinayaba. Waa inay representatives of the party waa inay xaadir ahaadeen, ay joogaan. Qodobka u dambeeya, count, waxa uu tirinayaa ballot papers, waraaqaha lagu codeeyey buu tirinaya, in the presence, iyagoo ay xaadiran islamarkaana ay yihiin ay joogaan, of parties agents, wakiilada xusbiyadu ay joogaan, in the voting station, iyadoo lagu tirinayo. Halkee lagu tirinaya codadka? Waxaa lagu tirinaya waraaqaha codaynta, waxaa lagu tirinaya in the voting station, goobta codaynta, and announce results, waxaanu halkaa kaga dhawaaqaya maxay? Natiijada. Oo goobtii codaynta markuu markaa uu sameeyo o kale dee la tiriyo codadkii la tiriyo, dee isla goobta laftigeedii buu kaga dhawaaqayaa oo odhanayaa: xisbi hebelle intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, kaasina intaasuu helay. Markaa saas markaa de lagu kala baxaya dhow codayntii oy markaa ay ku soconaysaa. Markaa shaqada uu qabto qofka presiding officerku, shaqadu qabto waa shaqada halkaa aynu ku sheegnay, eenu nidhi shaqooyinkaasuu qabanaya waaye. Every candidate, haddaba musharax kasta, is usually allowed, waxaa had iyo jeer loo ogol yahay, to have one representative, inuu yeesho hal wakiil, one agent. Representative means agent, marka waa wakiilkii dee waa matalayay, in every polling station, goob kasta oo codayna. Goob kasta oo codayn markaa laga sameynayo waa inuu musharax kasta uu ku helaa qof agent ah oo markaa matelaya, to see, so u eego ama ula socdo, how the voting being conducted, sida doorashadu ay u dhacso. Marka qofka sababtu yani meesha yani u joogaaba waxa weye si u eego doorashadu sa u dhacso, ma corruption baa jira, ma waxbaa lasweydaarinaya, qaabkey bay wax u socdaan. Taas usoo waa sababta usoo dirsanayaaba, waa saa qofka agentka. They are not at all allowed, dadka agentiska ah, yani the agents are not allowed, agentiska ay xusbiyadu soo dirsanayaan looma ogola, to intervene, inay farageliyaan, with the voting, codaynta inay farageliyaan. Halkaasuu fadhiisanayaa, qaabka wax u socdaan unbuu eegaya isagu, laakiin ma faragelin karo codaynta laftigeedii, and counting votes, iyo tirinta labadaba midkoodna ma faragelin karo. They act only, waxay u shaqeeyaan oo keliya meesha u joogaanba, as supervise, as observers. Waxay keliya meesha u joogaan maxay? As an observers, inay markaa ay ahaadaan dad observersa, yani overseeing what is going on, inay ahaadaan dad markaa la socon kara oo markaa arkaya waxa meesha ka dhacaya. Halkaasaynu maanta casharkeennii saddexaad aynu kusoo koobaynaa. Insha Allah casharkeenna kusii xiga ayaynu halkaa kasii bilaabi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi